Kow, yaa ii sheegi karaya waxa ugu horeeya? Man huwa Talxa bin Cubaydillaah? Wax kaloo kasii caamsan oo ku yahay axadu casharatu mubashiriin maanu ka mid ahayn? Maasha Allah, 10kii sida gaarkaa nebigu sala Allahu alayhi wasalam ugu bushaareeyey jannada weeyaan. Nin waliba waxbuu ku tilmaaman yahay, laba wuxuu uu ku tilmaamayay balaan idiin sheego. Maalin maalmaha ka mid a nin acraabiyahoo reemiyi ah baa nebiga u yimi salawaatu ullahi rabbi wasalaamuhu calayh. Markuu u yimi baa ninkii reemiyiga ahaa nebiga su-aal weydiiye. Wuxuu ku yiri: "Rasuulku Ilahi, waxaan ku weydiinayaa aayaddan fi suurati Alaxsaab ama min suurati Alaxzaab ka mid ah, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila, yay ka hadlaysaa?" buu yidhi. Dadkan ay sheegayso ee ballankay Ilaahay la galeen ka soo baxay, barhkoodna ay dhinteen iyagoo ballankii Alla ku dul sugan, barhkoodna ay sugayaan, rasuulka Ilaahay waa kuwe? Nebigu waa amuse, uma jawaabin xataa dakhala calayhi Talxa binu Cubaydillaah, ilaa Talxa binu Cubaydillaah oo soconaya goobtii yimiye masaajidkii uu soo galay. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala Allahu alayh.